Marka hadda calooshaas banaanka ay taallaa, halkaasaan ka saxroonayaa, halkaas saxarada ku socotaa, mandheeraha banaanka yaalin.
Cali Nuur Muuse waa aabbo ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uu ahaa xoogsade u shaqaysta sagaal carruura iyo hooyadood 6 bilood ka hor. Xilligaas oo ay soo ridatay buro ka haleeshay caloosha ayuu u galay xaalad caafimaad oo ku dambeysay in lagu sameeyo laba qaliin. Mid ka mid a waxaa laga qalay buro, kan kalena qabsin.
Magacayga waa Cali Nuur Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunkan 10 sano ahaayey, marka dambe uu isu ritay, kooma galay. Waa laga qaaday isbitaalka Carafaad baa laga geeyey. Waxay dhaheen qaliin weeye, waa laga qalay. Haddana bil kadib haddana qaliinka waa soo noqo, haddana mar labaad baa laga qalay. Saas halkan u jiifaa muddo 6 bilood baa sariirtaan saaranahay. Marka hadda calooshaas banaanka ay taallaa, halkaasaan ka saxroonayaa, halkaas saxarada ku socotaa, mandheeraha banaanka yaalin. Marka 6 bilood baan sariirta saaranahay.
Danyarkan ay duruufaha caafimaad 6 bilood ka hor dul saareen sariirta waxa uu ka saxaroodaa gosha ama barbarka midig, waxaana saxarada laga xiray xubintii saxarada. Si uu mar kale u hanto caafimaadkiisa waxaa sugaya qalliin ku kacaya $2,000 oo uusan haysan, kaasoo loo sheegay in dalka gudihiisa wax looga qaban karo, sida ay u sheegeen dhakhaatiirta gudaha.
Wax qarash ana ma haysto, wax ehel ahna iima joogo. Magaalada Puntland baan dhowr iyo 20 sano deganahay. Sagaal caruur baa ii joogta oo biil iga sugaysa maanta, iyo guri kiraa laga rabaa. Anaa hataa daawo ma haysto, wax raashin ma haysano. Marka lacag 2,000 baa waxaa layidhi, lacag 2,000 baa calooshaada dib lagugu celinayaa, lagu xareynayaa. Haddii rabta in lagu xareeyo, 2,000 baa kugu baysa, 2,000 oo lacag waa inaad la kaalidaa baa laygu yiri. Anigana 2,000 baa sheegaysaa, point one hataa ma haysto, aruurta waxaan siiyaya ma haysto.
Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta ka codsanayaa in ay ka bixiyaan lacagtan 2,000 oo dollar ah oo ku baxaysa caafimaadkiisa.
Marka waxaa rabaa walaalaha muxsiniinta ah, muslimiinta ah, Ilaahay wax u dhiibi in lee kaalmeeyo, Ilaahay dartii jiifkan laga kiciyo, caloosheeda lee xareeyo, aan iska shaqaysto oo sariirtaa laga kiciyaan rabay, insha Allah. Intaasaan ka codsanayaa bulshada walaalahayga muslimiinta ah.